Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wuxuu ugu dambeeyey xilligan ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Magacaygu waa Xasan Away. Soo dhawaada. Hawaa Talaado ay taariikhda ay ku beegan tahay 6da Janaayo 2026. Maxaa ugu waaweyn, daawadayaal, oo aan xilligan aan idin wadaa oo aad kaga bogan doontaa muuqaalkayga? Shir jaraa-id ayaa goordhow waxa uu soo gabagaboobay wasiirka arrimaha dibadda ee Israel Gideon Saacir iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Maxaa looga hadlay? Maxayse tahay casumaadda Ciro uu ka helay Netanyahu? Faahfaahin ayaa daawan doontaan. Sidee ayuu wasiirka arrimaha dibadda ee Israel uu kusoo gaaray magaalada Hargeysa oo qeyb ka mid ah dhulka Soomaaliyeed ka mid ah? Barnaamijka ayaan idinkula wadaagi doonaa. Itoobiya maxay tallaaba oo ay u qaaday midnimada Soomaaliya? Maxayse ka og tahay wasiirka socdaalkiisa? Dowladda Soomaaliya goordhoweyd war deg deg ayay soo saartay, waan kula wadaagi doonaa. Maxaa tallaaba oo la gudboon dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Adigoo aragtidaada qeybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Intaanu barnaamijka aynu ku guda jirno, daawadayaal, qodobada kale aad daawan doontaan waxaa qeyb ka noqon doona arrimaha ku saabsan gacanka hadalka ku dhex maraya magaalada Ramallah koox arday ah iyo sidoo kale booliska Israel. Ilaa iyo hadda dhaawacyada iyo khasaaraha soo gaaray labada dhinac maxaan kala soconaa? Kanaalka Aljaziira oo warbixin ka diyaariyey ayaan daawada kula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale noogu soo kordha ayaa daawan doontaan. Wixii aragtiya fikir yaraa waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta hoose ee faalada ama commentiga, adigoo kasoo aragti dhiiban doona warbixinada goordhow inoo bixi doona. Fadlan muuqaalka haddii uu kusoo gaaro sii share garee, saaxiibadaada la wadaaga. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan waxaa kaa codsanayaa inaad subscribe aad inoo saarto barteena YouTube, sidoo kalena aad gambaleelka furato si aad u hesho macluumaadka deg dega aynu halkani ka baahinayno. Waa hagaag. Haddii habeen ay kuu tahay, habeen wanaagsan. Maalin haddii kuu tahayna, maalin wanaagsan. Soo dhawaada daawadayaal. Waxaynu ku hadlaynaa wararka ugu waaweyn ee maanta ay sida aadka ay u hadlahayaan warbaahinta Carabta, gaar ahaan kuwa ka soo baxa dhinaca Israa'iil. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israel ayaa isaga lug ku galay magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland. Wasiirkan Gideon Saacir oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee Israel ayaa waxa uu ka galay magaalada Hargeysa dhinaca iyo deegaanka Wajaale ee Itoobiya, halkaasi oo la tilmaamayo in wasiirka kal horeba in uu wadahadallo ula soo qaatay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Hadda waxay shir jaraa-id goordhow soo gabagaboobay ay wada qabteen isaga iyo sidoo kale madaxweynaha maamulkaasi Somaliland oo qeyb ka ah dhulka Soomaaliyeed Cabdiraxmaan Ciro. Waxyaabihii ay diiradda ay saareen ay ka wada hadleen waxaa qeyb ka ah aqoonsi ku-sheega oo ay cadowga Israel ay u aqoonsatay Somaliland in dowlad madax bannaan ay ka noqoto dhinaca Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israel Gideon Saacir ayaa waxa uu tilmaamay inay si weyn ay uga mahadcelinayaan maamulka Ciro sida ay u soo dhoweeyeen aqoonsiga Israel ay siiyeen. Dhinaca kale, Ciro oo isagoo hadlaya waxa uu tilmaamay in ay aqbaleen casumaad uu Ciro uu ka helay dhinaca iyo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Hadalkiisu waxa uu dhigay: "Waxay soo gaartay casumaad uu wasiirka uu ka waday ra-iisul wasaaraha Israel ee Benjamin Netanyahu, waana aqbalay," ayuu yidhi. "Waxaana tegi doonaa magaalada Tel Aviv toddobaadada ama bilaha soo socda si loo sii xoojiyo," ayuu yidhi, "xiriirka Somaliland iyo sidoo kale dhinaca Israel." Waase la arki doonaa halka ay ku dambeyn doonto ictiraafka muddada sanadaha ay kooxdan amaba maamulkan Somaliland ay raadinayeen, oo ay hadda dowlad aan iyaduba caalamka dowlad aanan u aqoonsaneyn oo Israel hadda aqoonsi ay u sameysay ay iyagoo ay miciin bidayaan. Balse waxyaabaha la isweydiinayo waxaa qeyb ka ah sidee ayay wasiirkan ay ugu suurta gashay ayaa la leeyahay in uu magaalada Hargeysa uu tago. Wararka aynu helayno, daawadayaal, ayaa waxa ay shaacay ka qaadayaan in wasiirka uu qaab luga uga soo baxay dhinaca iyo Wajaale, halkaas oo la tilmaamayo in Itoobiya uu kasoo galay, waxaana kulamo uu la soo qaatay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed. Waxyaabihii labada mas-uul ay ka wada hadleen waxaa qeyb ka arrimaha gobolka iyo Geeska Afrika iyo xiriirka labada dowladood ee Israel iyo sidoo kale dhinacan iyo Itoobiya. Inkastoo wax warbixin dheeraada aan laga soo saarin, haddana wasiirka ayaa waxa uu kasoo galay ayaa layidhi dhinaca dhulka ee dhankaasi iyo Itoobiya xuduudda ay la leedahay Somaliland.
Waayo, maxaa yeelay dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay si aada ay u adkeysay ayna la socotay dhaqdhaqaaqyada adeega e-visa la yidhaahdo ee dalkugalka, kaa oo laga xakameeyey ayaa layidhi meel weliba oo cid weliba oo dooneysa inay soo gasho Soomaaliya ay looga baahan yahay in ay qaadato amaba ay iska diiwaangeliso adeegaasi electroniga ah. Dhinaca kale, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa markii ay soo baxday in wasiirka arrimaha dibadda ee Israel uu isagu si sharci daraa uu kusoo galay dhul Soomaaliyeed, waxay soo saartay wasaaraddeedii arrimaha dibadda warbixin ay ku cambaareynayso tallaabada Israel ay usoo qaaday dhulkaasi Soomaaliyeed. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya bayaan wasaaraddiisa laga soo saaray ayaa si kulul waxaa loogu cambaareeyey tallaabada sharci darada ee uu wasiirkan Jidcun Zaacir, wasiirka arrimaha dibadda Israel, ee uu kusoo gaaray dhinaca iyo maamulkaasi Somaliland. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa bayaanka ay soo saartay waxa ay ku cambaareysay tallaabadaasi, iyadoo ku tilmaantay xadgudub lagu soo sameeyey madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Waxay si kulula ay wasaaraddu ay shaac uga qaaday in arrintani ay tahay mid ku xadgudbaysa qawaaniinta caalamiga ah iyo midda dawliga ah, waxaana ay ugu baaqday wadamada caalamka in tallaabo laga qaado xadgudubyada Israel ay hadda ay kula soo dhaqaaqayso midnimada Soomaaliyeed. Isla arrimahaasi aynu ku guda jirno, waxaa shir online ah oo deg dega isugu yimid madaxda Golaha Amniga iyo Nabadda ee Midowga Africa. Dowladda Masar ayaa si kulula uga hadashay daandaansiga Israel iyo aqoonsiga waxa ay ku sheegtay in ay Somaliland ay madax banaani ay siinayso. Waxay dowladda Masar wasiirkeedii arrimaha dibadda uu shaaca ka qaaday in marnaba aan la aqbali doonin wadamada gobolka iyo sidoo kale kuwa Midooda Afrikaba in ay si cada ay u sheegaan weeyaan, ayuu yidhi, in ay kasoo horjeedaan in Israel ay sii wado xadgudubyada ay kusoo sameyneyso dhulka Soomaaliyeeda. Daawadayaal, maxay idinla tahay Israel damaceedii ku saabsan dhinaca Somaliland iyo tallaabada la gudboon dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haddiiba markaan uu wasiirkii arrimaha dibadda ee Israel uu kusoo dhiiraday in dhul Soomaaliyeed uu si sharci daraa uu kusoo galo? Adigoo aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Waa hagaag, haddii hadda aad nagu soo biirtay, weli waxaad daawanaysaa barnaamijka falanqeynta ee wararka dunida kuwooda ugu waaweyn oo xiliyadan oo kale aan bartaan YouTube ee Xasan Aweys aan ka baahiyo. Fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe aad inoo saarto bartana YouTube, sidoo kale gambaleelka aad furato si aad u hesho xogaha iyo warbixinada waqtigani la falanqeynayo ee warbaahinta kuwooda ugu waaweyn saaran. Waa hagaag daawadayaal, waxaynu eegi doonaa 11 arday ayaa waxa uu dhaawac halisa uu kasoo gaaray isku dhacyo ka dhacay dhinacii magaalada Ramallah ee Daanta Galbeed. Ciidamada Israel ayaa maanta waxa ay isku dayeen in ay si xooga ay ku galaan jaamacadda Birzeit la yidhaahdo ee ku taala waqooyiga magaalada Ramallah ee bartamaha dhinaca Daanta Galbeed ee dhulka reer Falastiin. Waxay ardaydan ay diidanaayeen ayaa la yidhi, amaba ay soo abaabuleen isku soo bax ay ku diidan yihiin ayaa la yidhi in shacabka Falastiiniyiinta si xoog ah looga qafaasho loogana qabto dhinaca Daanta Galbeed. Hay-adda Laanqeyrta Cas ee Falastiin ayaa waxa ay tilmaamtay in 11 arday ay ku dhaawacmeen jaamacaddaasi gudaheeda kadib markii ciidamada Israel ay isku dayeen inay si xooga ay ku galaan, ardaydaasina is-hortaag ay ku sameeyeen. Waqtigaasi ay jirto, wasaaradda caafimaadka ee Falastiin bayaan ay soo saarta waxay ku sheegtay 11 qof oo dhaawac in la geeyey cisbitaalka Al-Istishaari ee Ramallah ku yaala, waxaana ciidamada Israel dhankoodii dhaawac uu kasoo gaaray saddex askari, kuwaas oo la tilmaamayo in dhaawacyadoodii halkaasi ay ka qaateen. Haddaba daawadayaal, maxay idin la tahay awoodda ay Israel hadda ay u sheeganayso dhalinyarada iyagu wax ka barta goobaha waxbarashada ee ku yaala magaalada Ramallah ee bartamaha dhinaca iyo Daanta Galbeed ee dhulka reer Falastiin? Aragtidaada qaybta hoose faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doonta. Wixii warbixin ah iyo warar ay soo kora, daawadayaal, gadaal ayaan idinkaga soo tabin doonaa. Fadlan waxaan kaa codsanaya mar kale inaad subscribe aad inoo saarto bartana YouTube. Waa saaxiibkiina Xasan Aweys oo idinkaga tegaya sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.